Shaahidiina washaakiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka Qur'aanka inagu anfaco. Aayaadkaas waxaan rajaynayaa caawa insha Allahu tacaala inaan sheekha wax ka weydiino oo uu wax inooga soo saaro, inooga ifiyo biidni Illahi alkariim. Waxaa sidaasoo si la mid ah aan xasuusinaya walaalaha inay ku noqdaan YouTube-ka ka fiiriyaan tafsiir uu sheekhu fasiray Suuratu Kahf siday u idishahay si caalami oo aan caadi ahayn. Ila soo dhoweeya sheekheena weyn, Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir, mufakir Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa dheereeyo. Sheekh, soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. جزاك الله خير أخي أستاذ أحمد جوهري. Waan dhowahay iyo adiga iyo dhammaan daawadayaashana waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله. شيخ، بارك الله فيك. إلهي haku barakeeyo cimrigana, Allah ku barakeeyo iyo cilmigaba. Waxaan soo sheegnay runtii caalamku maanta in uu caalamkii shalay aan naqaanay una ahayn, tadaawul in uu jiro iyo maxaan ku dhahdaye isbeddel in uu jiro. Waxaa isweydiin mudan Geeska Afrika, inkastoo aan rajaynayo caalamka, bal in aad horta noo guud marto guud ahaan, gaar ahaanna aan usoo dhaadhacno Geeska Afrika. Caalamulislaami firaaq weyn baa ka jira. Firaaqa weyn ee ka jira muxuu yahay, sheekh?
Okay, الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، أخي dhammaantiin waan salaamay saan idiin hormariyey. Salaamu calaykum. Waxaan horta aad ugu faraxsanahay inaan kulankan aan samayno. Inta aan su-aasha ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore tacsi u diro dadka fara badan ee inaga dhintay, afraad iyo majmuucaad. Marka hore waxaan tacsida u dirayaa geeridii aadka maalin ka hadli doono, aadka u xanuunka badnayd ee ku imatay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee qiimiga badan, ustaadkii weynaa, maaragtay, Hadraawi raximahullah.
Ibrahim Warsame.
Ilaahay jannadii ha geeyo. Waan aad baan uga tacsinaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ehelkiisa iyo qaraabadiisa.
Aamin ya rab.
Markaas Ilaahayna naxariistii janna ayaan u weydiinaynaa tabaaraka wa tacaala. Waxaan kale oon tacsiisaa lamida aan u tacsiyadinaynaa fanaankii weynaa ee geeriyooday ee reer Jabuuti ee Abtidoon. Isagana waxaan leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, naxariis jannana ha siiyo. Nin dhallinyaraa buu ahaa oo aad u da'yar. Ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan dadkii uu ka dhintay oo dhan waxaan leenahay samir iyo iimaan, Ilaahay jannadii iyo maaragtay ha ku casuumo isagana insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan kaleeto oon tacsidaa mid lamid aan u diraynaa dadka gacanta xaqdarrada ah ay dilayso oo ay maaragtay Shabaabku laynayaan Soomaaliya subax iyo galababa, ay ku laynayaan Soomaaliya gudaheeda iyo dibaddeeda, oo ay dad iska maaragtay degan. Dadkaasna waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo, dembigoogana ha dhaafo tabaaraka wa tacaala. Waxaan kaloon tacsiyadaynaynaa dadka fara badan ee ku dhintay dagaalada ka dhacay bariga, maaragtay, waxaan jeedaa galbeedka City. Iyakana waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto, Dembigoogana ha dhaafo.
Aamin ya rab.
Dadka maaragtay dhintayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr badan Ilaahay ha ka siiyo tabaaraka wa tacaala.
Allahuma aamiin.
Marka intaas baan leenahay, jazaakum Allahu khayran. Tacsidaas kadib waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo mowduuca aad weydiiso ah faraaqa siyaasiga ah ee ka jira maanta dunida aan ku noolnahay. Inta aanan gelin, horta waxaan jeclahay dadweynaheenna ina dhegeysanaya inay ogaadaan caalamku inuu ka soo baxay marxaladii hore ee naqaanay oo ahayd marxaladii Maraykanku keligii dunida uu ka talinayay. Hadihi almarxala intahat, way dhammaatay. Marxaladii reer galbeedku ay lahaayeen kelmadda ugu dambaysana way soo gabagaboobaysaa. Maxaa yeelay waxaa jira mufakirka weyn ee reer Kuwait ee Nufaysi la yidhaahdo, wuxuu idhahdaa dunida wuxuu qaybiyaa saddex: wadannada santarka ku jira xooga badan, iyo kuwa santarka hareerihiisa joogay haamishka ah, iyo kuwa maalaayacniga ah, duwal suqra iyuu u qaybiyaa. Anigu arrintaas kuma waafaqsani oo Maraykan iyo reer galbeed buu ka dhigaa dowladaha markaska. Waa laga yaabaa inay ahaan jireen sidaa muddo fara badan, laakiin maanta.
Waxaa ku soo biiray China iyo Ruush, oona noqon markaska nuwaayoogiisa bartamaha ma fadhiyaan, laakiin waxay joogaan meelaha ay ka ag dhowaadeen. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Marka dowladaha markaziga ah isbedel baa kasoo socda. Maraykankii waktiguu keligii dunida xukumaya, xataa Kissinger uu sheegay, xataa way sheegeen maaragtay aqoon-yahanka weyn ee Maraykanku way qoraan, Peter iyo kuwa lamidka, waxay leeyihiin way soo socotaa dhammaadkii. Laakiin Ruushkuna ma noqon dee awood weyn oo Maraykanka kula tartami karta dunida 100%. China weli ma noqon, laakiin xagxagashadii baa bilaabmatay la xagxaganayay oon loo ogolayn. Waxaana la bilaabay in la daciifiyo oo la itaal darraysiiyo si loo geliyo dagaallo uunan maaragtay kasoo kaban karin. Marka taasi waa midda koowaad. Adduunku sidii hore ma aha. Marka marxalatu alqiyaada qof qora talinaya waa lasoo dhaafay. Waxaa loo socdaa marxaladii qudbiga, labada qudbi ay imanayeen, tawaasunkiiba inuu soo noqdo laga yaabaa. Tawaasunkaasina wuxuu dan u yahay wadanada soo koraya sideenoo kale, halisna uu yahay dhinaca labaad. Marka siduu halis ugu noqonayaa iyo siduu wanaag ugu noqon karaa inta la korayo, iyada gadaal baan kaga hadli doonaa hadduu Ilahi tabaaraka watacaala. Marka adduunku waxaa la galayaa siraac adag baa la galayaa. Waxaa la leeyahay afar shayba waa la filayaa marxaladda soo socoto u baahan. Waxaan sheegi doonaa haddii la waayo. Dadka Africa markaan la hadlo warkaa ma hayaan inta badan, laakiin meelahanan degannahay waa lagu hayaa warkaas. Arrinta koowaad waxa weeye, waxaa aad looga cabsoonayaa tadakhum inuu dhaco, sicir barar inuu dhaco, oo lacagaha dunidu ay shuud shuud galaan. Iminka Masar oo kale waxaa iscasilay usbuuc ka hor baanka dhexe ninkii xukumayey, lianno sicir bararku wuxuu socdaa meeshii ugu dambeysay waxa weeyaan 20 gini bay kasii badanaysaa dollarkii. Marka mishaarka dadku qaataan iyo jeebka dadka iyo suuqu uu kala tagay. Marka Iran baa laga warramayaa, Sacuudiga laga warramayaa, waxaa laga warramayaa Yurub baa laga warramayaa. Marka arrintaas sicir barar weyn baa soo socda oo dhinaca lacagaha ku dhici doona. Maalinta ay dollarka taabatana waad ogtahay de waxay taaban doonto malaayiin lacagaha. Markaas taas waa midda labaad oo aad looga sheekeynaya waxa weeyaan jiilaalka soo socda. Waxa leeyahay waa jiilaal kulul, khaasatan raggiina Yurub jooga aad bay u daran tahay. Maxaa yeelay Jarmalka waad aragtay, khalaas u iclaamiyey inuu ay ku soo socoto jiilaal aad u kulul, macnaha uunan helayn gaas ku filan. Ruushka cunaqabatayntii la saaray, Ruushkuna wuxuu saaray cunaqabatayntii la saaray ka xun iyo reer galbeedka saaray. Shalay iyo darad waxaa la hadal hayey inaa lala heshiiyo dalka Canada oo laga codsado inay gaas la soo gaadho, laakiin waxaa yidhi 5 sano iyo arrintaasi ku xaqiiqsamaysaa. Marka 5 sano dadka Jarmalku ma sugi doonaan, Yurubta kale ma sugi doonaan. Gaaskii Israa'iil iyo Falastiin iyo la hadal hayay Libnaan iyo Qatar iyo Iran oo iminka durba la saamaxay saad aragtay, waxaa doona Allahu tabaaraka wa tacaala aclam. Marka arrintaasina waa arrimaha soo socda ee aadka u culusta labaadi weeyaan, inay dadku ay waayaan waxay shitaan, shidaal in la waayo. Arrinta saddexaad ee dunida kusoo socota waxaa ka mid a waxa loo yaqaano dagaallo sokeeyo oo badan baa dhici doona. Dadku hadday gaajoodaan dagaalada bata. Waxaa aad u soo badanaya Yurub iyo reer galbeedka, waxaa soo badanaya dadka loo yaqaano midigta fog baa soo badanaya. Midigta fog soo badashada uu soo badanaya waxay ka dhigan tahay tatarufka badanaya, tatarufkii iyo gacanka hadalka ku xiga. Markaas xagjirnimada waxaa ku xigaya gacanka hadal. Gacanka hadalka waxaa ku xigi doonaa burburo badan oo ku iman doonaa wadano badan oo reer galbeedka ah, la cabsi badan. Istiqraarka siyaasigii wuxuu ku xidhan yahay deganaanshaha siyaasigii, deganaanshaha dhaqaalaha iyay ku xidhan tahay. Dadkan hadday dhaqaalo waayaan wax badan baa dhici doona. Marka arrimahaasi cabsi baa jirta inay meelo badan ka qarxdo dagaallo. Arrinta afraad ee ugu dambeysa waxa weeyaan inuu dagaal haddeeto khadhaadh uu dhex maro oo dhinaca cilmiga ah, Ruushka iyo Shiinahoo dhana iyo Maraykan iyo reer galbeed oo dhana. Dagaalku iminka uu dhaafay in laisku diriro dhul iyo maaha, waa technology weeyaan. Waxa laisku dirirayo waa maaragtay waa caalamul iftiraadaat, faradiyaadka caalamkan baa laisku dirirayaa inaga maqan anagu aan wax badan.
Marka caalamkii teknolojiga dagaal weyn baa ka socda, wuuna sii adkaanayaa. Shiinuhu wuxuu xaqiijiyey, sida la sheegayo, tallaabooyin uuna shaaca ka qaadin oo aad u adag, wuxuuna la wadaagay Ruushka. Siraa la kala xadayaa, waxaa la kala xadayaa maaragtay macluumaad iyo informationno, waxaa la kala xadayaa maya ee macluumaadka maahana, cilmiga la kala xadayaa. Marka dunidan waxaa kasoo socda waqti aad u khadhaadh oo adag. Marka intaasi dagaalka soo socda, walidalik buu Maraykanku iska soo ururinaya adduunka saddexaad iyo caalam alcarabi, Africa, iyo uu kusoo ururaya dhinaca maaragtay bariga maaragtay fog. Wuxuuna ugu soo ururayaa waxa weeye quwadda is hayaan waa halka waxaa la dhahdaa Maraykanka xuduudiisu waa ilaalinta Pacific weeyaan. Marka dagaalku waa oceanka loo yaqaano Pacific Oceanka iyo welibaba jasiiradaha maaragtay ku meersan Chinaha. Marka dagaalkaasi aad buu u culus yahay, akhi fillah. Taasi waa dagaalka caalamiga ah. Waxaana ugu daran oo aan filaynaa inay ka dambayso waxaas oo dhan inay dhacdo wax loo yaqaano majaacaad, gaajo. Maaha abaaro, anaku abaaraan ka ooyeynaa, laakiin waxaa dhici doona gaajo internationala oo wax la cuno la waayi doono. Wax istraatiijiyo inoo yaalana annaka wadanadeena Africa iyo adduunka saddexaad iyo caalam alislaami iyo ma jiro. Su-aashaas intaan su-aasha u gelintaa baan jeclaa, laakiin haddaan u imaado su-aasha ah faraaqa muxuu yahay adduunkan islaamka, Geeska Afrika, caalamkeena aan ku nool nahay, maqnaa maxaa inaga maqan? Aniga maalin dhaweeta waxaan qoray maqaal aan u bixiyey, aan isweydiiyey suurtagal ma tahay inaan dowlad dhisano? Marka dhalinyaro fara badan baa ila soo wadaagtay dood. Waxay dhahdeen, maxaan u dhisanaa dowlado, waaban haysanaaye. Waxaan ugu jawaabay, adduunka aanu ku nool nahay ee Africa iyo caalamka saddexaad intiisa badan, caalam saddexaad oo dhan maaha, caalam islaamiga iyo wadanadani aan Geeska Afrika, kama jirto wax la dhahdo dowlad. Waxaa ka jira wax la dhahdo dowlad u eg. Marka maxaa ka jira markaan leenahay geeskeena Africa faraaq siyaasiya ayaa ugu weyn? Waxaa ka jira faraaq siyaasiya. Faraaqa siyaasigu waxa weeyaan siyaasad ahaan dadkeennu ma haystaan dowlado, lianna dowladdu marka la tacriifinaya maanta waxaa lagu tacriifiyaa dowladda waxa weeyaan awood la dhistay oo dadka uga shaqaysa inay siiso khidmad, service, inay difaacdo dhulka, inay ilaaliso ammaanka, inay xaqiijiso qofka bini aadamka rafaahiyadiisa, horumarkiisa iyo barwaaqadiisa, inay qofka xuquuqdiisa bini aadamnimo u dhowrto, inay dowladdu ilaaliso dadku inay wadaagaan maamul wadaag maamulka. Marka dowlad saasaa iminka loo macnaya. Macnaha lagu soo ururiyana waxa weeyaan dowladdu waa khadamaat weeyaan, waa service. Qofka bini aadamkii dowladd wuxuu ka sugaa waa service. Serviceka hadduu dowladdiisa ka waayo, wuxuu ka dooranaya reerkiisa iyo qabiilkiisa, amba wuxuu ka dooranaya dadka loo yaqaano shabaabka, amba wuxuu ka dooranaya dadka loo yaqaano qutaacu duruqa ee dariiqyada jooga, amba wuxuu ka dooranaya tujaarta ixtikaarka samaynaysa ee xoolihii waddankao dhan keligood qaadanaysa ee dadkii aan u ogolayn inay suuqa la wadaagaan. Marka annaka waxa ugu daran ee na haysta waxa weeyaan waa qiyaabu dowla. Dowlad baa inaga maqan. Dowladahan hayna dowlado maaha, way u egyihiin dowlado. Mathalan haddaan Ethiopia oo dowlad weyna soo qaadano, maanta dowladda Ethiopia Tigreeguna ma ogolo oo wuxuu arkayaa dowladdiisii in laga qaatay, ila isagaa dowladda lahaa. Amxaarkuna ma ogolo, wuxuu u haystaa inuu dowladdiisii asalka ahayd in laga qaatay. Oromaduna ma ogolo, waxay arkaa inay soo ceshadeen dowlad ay leeyihiin. Soomaalida iyo Canfartuna waxay arkaan in la guumaysanayo, maanta ay xorriyad ba heli karayaan. Marka wax laisla ogol yahay oo Ethiopia ka jiro oo dowlad la yidhaahdo shakli way jirtaa, formality shakli ahaan way jirtaa. Baarlamanka Ethiopia waa la fadhiistaa, nin Soomaaliya oo maaragtay gobolka City u dhashay baa madax ka ah. Baarlamanka dowladdana Abi Axmed baa ka ah. Maxkamaddu way jirtaa, u ekc wax dhahdaa jirtaa, ashbaahu duwal, laakiin dowladda kama jirto. Wakadalika haddaan Soomaaliya imano, qaybaheegoo dhan, Somaliland, Jibuuti haddaan imano, dadku waxay ka kalsoon yihiin dowladda reerahoogay ka kalsoon yihiin. Marka dowladnimadu way inaga maqan tahay. Okay, su-aashu waxa weeyaan dowladda maxaa maqnaysiiyey? Laba, dowladda waxaa maqnaysiiyey waxa la dhahdo, gacanta ay taagaysaa.
Codkaagu ma jiro, sheekh, waxaa
Cafwan, halkaasaan rabaa inaan yani bayna qawsayn dowlad ma jirto. Dadku markay dhegaysanayaan ama ay wax maqlayaan, qoloba sibay wax u macnaysataa. Qolo waxaa jirta si toosa yacna xarfiyiino ama literally ereyga uun ku dhegaysa. Haddaad hoos u dhaadhacdo, ma waxaa maqan dowladdii bixin lahayd khadamaadka aad hadda soo tirisay in ay bixiso qofka muwaadinkaa u helo, mise bataatanba waxa meesha ka jiraya dowlad ma aha oo waa magacuyaale, wax alla wixii dowladi ay ku jiri lahayd ma laha oo ma haysato? Yani marka la fiiriyo Jabuuti, marka la eego Etoobiya, marka la fiiriyo Soomaalida weyn iyo wixii la halmaal soo dhow.
Okay, waxaan jeclaan lahaa inaan dadka ugu noqdo maqaalkii aan qoray. Waxaa ku qornaa dowladdu maaha wax cirka ka imato oo dadka la siiyo. Marka waxaan ku bilaabay ahayd, dadku aadna uga soo tafaaculeen. Horta nabadi adduunka kama dhacdo haddayna jirin justice iyo cadaalad. Cadaaladna ma dhacda hadduunan jirin dowladi, haddayna jirin. Dowladna ma jiri karta hadduunan jirin heshiis siyaasi ah oo dadweynaha dhex maray oo dastuur ay wada dejisteen, ay wada ogol yihiin, ay isla dejiyeen. Dastuur iyo caqdi siyaasiyana oo contract siyaas maaragtay contract, social contractna ma dhici karayo ama heshiis siyaasadeed bulsho haddii ayna jirin mujtamaca oo dhan qaybihiisa kala duwani inay meel wax wada dhigteen. Arrintaasina ma dhici karta haddii ayna jirin dad bisil oo siyaasadeed, haddayna jirin. Marka biseelka siyaasadeedna wuxuu u baahan yahay arrin muhiima ayuu u baahan yahay oo ah inaan maaragtay jiraan xisbiyaal xaqiiqiya, xisbi siyaasi oo qof uuna lahayn amba qolo ayna lahayn oo fikrad waan maanta sheegi doonaa. Marka taasi waa muhiim. Walidaalika waxaan ku idhi maqaalka, waxaan ku idhi waa noolaan karnaa bilaa dowlad sanado, oo Soomaaliya way nooleed. Waan ku hoos noolaan karnaa dowlad dowlad u eg tobaneeyo sannadood, laakiin suurtagal ma waana suurtagal inaan ka dhiganno dadka jidgoodayaasha ee qutaacu duruqa inaan ka dhiganno madax, inay madax noo noqdaan waa suurtagal weeyaan. Waxaa kaloo suurtagala raggii dagaalamayey inay noqdaan bayc mushtar, raggii dagaal ku jiray inay bayc mushtar noqdaan oo ay bayc mushtar ka shaqeeyaan. Shalay dadkay leynayeen, maantana dawo dhacday bay nagu dilayaan. Waa suurtagal weeyaan. Waxaa suurtagala inaa maaragtay markaana ay madaaris iyo masaajid iyo jaamicada noo dhisaan, ay ka soo baxaan dad aanan cilmi fiican aan lahayn. Marka waxaasoo dhan waa suurtagal in la sameeyo, laakiin taasi kama dhigno waxaan samaysanay dowlad baan samaysanay. Dowladdu ma aha, akhi fillah, dowladdu ma aha, maxaan ku idhahdaa, dad intay meel fadhiistaan madaxweynihii wasiiro samaysta maaha dowladdu. Dowladdu waxa weeyaan waa wax shaqaynaysa hadduu madaxweyne joogin iyo hadduu maqan yahay. Cabsi badanna dadka u keenin haddii madaxweyne hore loo dooran waayo, sidii Belgica ka dhacday mar muddo 9 bilood ah ilaa sanada iyo bilaa ra'iisul wasaaraha hayeen, waddanku waa iska socday, leanna dowladdii baa jirta. Dowladdu maaha qofka, qofkani dowladdu matalaa. Marka waa ina dowladdu waa macnawi, waa in dowladdii la dhiso. Macnaha waxay tahay waxaan ogolahay, qabiilka ka jecelahay, oon reerkayga ka jecelahay, oo nafteeda aan ka jecelahay, oon samaystay, oo ii ah wax muhiim ah oo important ah oo noloshaydu ay ku xidhan tahay, waa inaan samaysto oo dhammaan aan wada difaacayno oon raalli ka wada nahay. Marka dowladda noocaasa weli ma ayna samaysan Afrikaanku. Dowladahan jira waa dowladda loo dhiibay, kadibna muftaaxi baa lagala socday, saan hore u sheegay. Marka dowladahaas baan u baahannahay inaan wax ka bedelo oo dowlado aan samaysanay aan samaysano weeyaan. Marka taas maqan, faraaqa siyaasiga waa taa weeyaan. Qof kastina wuxuu ka fikiraa caalamkan. Markaan ka fikira anigoo aan degannahay, waxaan anu ku tilmaamaa waa magaalooyin kaymo ah. Kayntana waxaa ugu xoog weyn maroodiga iyo libaaxa, wuxuushta kale uu ku xoog badan yahay. Marka badweyntana waxaa ugu xoog weyn kalluunka weyn ee yibiriga ah, kalluunada kale u liqaa. Annagu magaalooyinkan ku nool lahay, kalluunada yaryar dhex soo socdaayey waa la liqaa, kalluunka weyn baa gurta wax walba oo soo jiita oo liqa.
Marka kani kalluunka yarna wuxuu ka fikiraa inuu maalin weynaado si uu kan u dilo, uu u noqdo maaragtay meeshiisa. Marka waa la iswada sugayaa, waxaa la iska wada hayaa maaragtay, waa la iswada gaadayaa. Waa caalam gaadis lagu wada jiro, loogu jiro inaana maaragtay la iska takhaluso. Marka adduunka aan ku nool lahay waa kaa faraaqa siyaasiga waa kaa weeyaan. Maxaa keenay faraaqa siyaasiga? Saddex arrimood baa keentay. Number one, waxaa keentay wacyi siyaasiya ma lihin. Doctor Nufaysi wuxuu idhaahdaa ummaddan aan ka dhalanay wacyi siyaasiya male, xataa ma garanayaan waxa inay haystaan ma dowladaha. Qisadan ila dhegeysayaa. Wuxuu yidhi maalin maalimaha ka mid a waxaan shir la galay buu nin, waxaan ku celceliyey buu annagu haddaan nahay dowladaha Khaliijka mar raalli kama nihin waxa ay Ingiriiska iyo Maraykanku samaynayaan. Wuxuu iga yidhi intuu i dhegeystay buu yidhi, horta markaad annaka leedahay adu iyaa tahay horta? Markaa baan ka yidhi dowladaha Khaliijka dee. Wuxuu annagu sidaan dowladaha Khaliijka u haysana ma kuu sheega? Haa, ii sheeg baan ka yidhi. Waa nin Ingiriisa, safiir ahaan jiray, asalkiisuna Yuhuud yahay. Wuxuu yidhi anu waxaan inii haysanaa maxadaatu benziin, gas statiino, maraakiibtaa soo marta gaaskaa niga shubana, waa niga soconnaa buuri. Wax dowladanimo waa haysanaba. Haddii Khaliijka aan dowlada loo haysan, annagana maxaa nolo haystaa? Walidaalika markaad iminka akrinaysid jaraa'idka reer galbeedka Soomaaliya, bal amba YouTube-ka, internetkaba galo, Soomaaliya taabo, weydii Soomaaliya, waxaa lagu oran doonaa Soomaaliya waxaa kasoo bixi doona Shabaab, waxaa kasoo bixi doonaa burcadbadeed, waxaa kasoo bixi doonaa maarata amni xumo, waxaabaa lagu qoraa Soomaaliya. Haddaad Jabuuti weydiisto, waxaa kasoo baxaya ciidanka Maraykanka fadhiya intay leegyihiin, ciidanka Faransiiska, Chinaha, meel lasku haysto, wax kale kama soo baxayaan. Haddaad Etoobiya weydiisid, waxaa kasoo baxaya waxaa ku yaala maaragtay ururka Africa, dadku way badan yihiin, laakiin meesha waa meel lagu dhintay, gaajaa ka jirta, waxaabaa ka jira. Eritrea haddaad taabatid, wax ina wax waa la qoslayaa marka haddaad meeshaa tuujisid. Marka iyaka waxaaba loo haystaaba gas stationna yaalla la leeyahay, annaga maxay noo haystaa? Waa qosol, ma ogtahay? Marka taasi waa midda koowaad weeyaan, wacyi siyaasiya ma jiro. Arrinta labaad ee inaga maqan waxa weeyaan waxaana jirin bisayl siyaasadeed oo dadku ma bislo, oo dad madaxdeenna siyaasadda, nuqabkeenna, eliitkeenna dad bisil ma aha, waxay ka sheekeynayaan waxaan sax ahayn, sidaan caawa sheegi doona. Saddex, waxaa inaga maqan hogaamiyeyaal, leadership baa maqan. Dadkan waxaa sameeya qof leader ah. Leaderkana horaan uga hadalay, maanta si kale aan uga hadlaynaa, laakiin leaderka aan rabno waxa weeyaan waa ka aan maanta sheegi doono. Leaderka ka maqan Africa, geeskeena Africa, waa shan. Kow, waxaa ka maqan leader fikri ah oo u sameeya maskaxda iyo falsafadda, aragtida. Laba, waxaa ka maqan leader diini ah oo intuu kor u kaco dadka risaalad u sameeya, message u sameeya iyo mission. Waxaa ka maqan leader dhaqaale oon ahayn ka shaqayste ee ah ka shaqayste u shaqeeye, kasib wa aksib, dadka shaqo geli adiguna ka shaqayso, sida ay yeelaan tujaarta qaarkood wadannada reer galbeedka. Kanadoo kale aad ka arkaysaa, qofku marka uu ka fikiraya inuu lacag helo, wuxuu ka fikirayaa inuu dadka lacageeyo, lianna meesha aad ka shaqaysanaysa hadday lacag oolin, seed u lacagaysan adigu? Arbax watarabax waa inay ku jirto. Arrinta qaa'idka afaraad ee naga maqan waxa weeyaan waa qaa'id warbaahina. Annaga warbaahinteenu waa warkii tabisaa, laakiin ma samaysa mafaahiimta iyo teorigyada, nadariyaadka ma samayso.
Ra'yiga.
Arrinta shanaad ee ugu dambaysa waa Qaa'id siyaasi, waa kii ugu dambeeyeen ee muhiimka ana, waa hogaamiye siyaasadeed baa inaga maqan, oo dadkan intuu vision u sameeyo jiidana la ordana.
Ra'yi fiican.
Dadka markaa la sheekeysatay siyaasiyiinta geeskeena Africa, way saddex shay baa ku dhacday. Way taahaan, waxaa dhacay wax weyn, dhibaataan haysata, dadka waan ka quustay, anuu waan quustay, isagu uu quustay, iyadu way quusatay, waa wada quusanay, waxaasay kaa sheekeynayaan. Arrinta labaad ee qiyaadadeenna iyo hoggaankeenna haysata waxaa ka mid ah waxa weeyaan, oo inta badan markaad dhegeysanaysid ay kaaga warramayaan, waxa weeyaan way canaanta waxay saarayaan alaakhar. Waxaan qaban lahaaba hebel baa iga hor jooga, heblaaya iga hor joogta, qoladaa baa naga hor joogta hagga. Marka alaakhar bay saarayaan Amba reer galbeedka, muxaafidka naftiisa Ismaaciil Cumar Daawisi maxaad u dhaqaaqi lahadee?
Mucaaradka khaasatan.
Wuxuu oran doonaa waxaan samayn lahaaba waxbay haysta. Marka kullun midka kalu
Yani mucaaradka iga hor jooga.
Mucaaradka dowladda iga hor joogta, waa loo soo hor joogaa. Marka waa vision baa inaga maqan. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa, qiyaadadan waxaa ka maqan oo maaragtay dhibaatada weyn ee haysata waxaa ka mid ah iskuma kalsoono isagu inuu wax qaban karayo ma arkayo, xataa kama faa'iidaysanayo caqliga Ilaahay siiyo, dadka kama gadayo, kamana iibinayo. Markaasi Faraaqa ina haystaayo waa kaa, walaalkayo, jazaaka Allah khayr.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa tilmaantay, sheekh, firaaq inuu jiro siyaasi ah, yacni vacuum ama baahi hoggaan saxa in uuna jirin. Yani firaaq siyaasi hadduu jiro, dabcan firaaq dhaqaale ayaa jiri kara, oo isaguna dhaqaale wuxuu ku xidhan yahay maaraynta siyaasadda. Hal arrin haddaan dib ugu noqdo, sheekh, oo aad tilmaantay oo ah mathalan maanta haddaad online-ka geliso oo aad ku qorto Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, waxaa soo baxaya negatifyo tiro badan oo sawirka laga haysto inayna fiicnayn. Su-aasha madaxayga kusoo dhacaysa waxa weeyaan, meelaha marka baaritaanka la samaynayo ma waxaa lagu kalsoonaan karaa oo laga qaadan karaa wax lagu dhiso oo xujo ah inay sidaas tahay? Googleku waxa uu qoro keliya miyaa la qaadan karaa? Ma lagu shaabadayn karaa dalku in uu dal burbursan ama dhibaata haysata uu yahay waxa Wikipediaga lagu qoro keliya, mise waxay u baahan tahay in hoos inta loo dhaadhaco la fiiriyo jaraa'idada caalamiga ah, maxaan ku dhadayay, scientifica waxay qoreen, hadday taariikh tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahay? Soo dhow, sheekh. Journaal Maraykan ka soo baxaad sheegaysa maalin dhaweyto oo arrimo qaarkood qoray oo u baahan, dadku u baahan yihiin inay akhriyaan. Soo dhow.
Taasi waan insha Allah waan jazaak Allah khayr, waan la wadaagi doonaa shacbiga in Jabuuti suurtagal ay tahay inay Qatar ku noqoto 4 sannadood. Waxa yaalla daraaddeed oo dadku aynan arkayn. Taasi waa maanta qiyaadan kaga sheekeyn doona, waxba mawduuc ba inoo yaalla.
Fariid.
Laakiin problemku waxa weeyaan, akhi fillah, horta been haddaad gelisid, anu waan karaa inaan qoro siduu Ismaaciil Cumar u sameeyo kale, Jabuutida soo socota dadka hawaawiga lagu nooleysiiyo ah, darada dhismayo, dhul dhismayo, haddaad taabsatid ay kasoo baxayaan.
Mashruuci Nuur oo kale.
Mashruuc iyo mashaariic kalea ka dambeeyo cajiiba oo maalin dhawatay markab soo maraya Jabuuti oo dhan oo magaaladii oo cirkaa maraysa, wadankii oo dhismay, oo markab weyn oo Shiinaha ka imanayo, turistiiga oo lasoo iibsanayo magaalada samada, yani xagga siyaaxada iyo la qurxinayo. Calaa ayati xaal, waxa weeyaan diraasaadka oo dhan waxay kutusayaan, dee diraasaad ma baahnaya. Matalan Soomaaliya haddaad tirahdid maanta ka sheekee Alxayaat, habeenkii dhowda funduqa Alxayaat la qabsaday, imisay haysteen dhalinyaradu hoteelka? Maxaa keenay? Waxaa keenay dowlad la'aan. Dowlad la'aantu waxay ka jirtaa dowladda Soomaaliya ciidamadeeda kuma kalsoono, waa ciidamadii waxaa loo arkaa Farmaajo.
Kow.
Dhinaca kale ciidamada Farmaajona, ciidamadan waxay isku arkaan dowladdan cusub ee imatay inayna soo dhaweyneyn oo amniga sidii hore uma ilaaliyaan iminka. Arrinta saddexaad waxa weeye, waxaa jira waxa la yidhaahdo faraaq amniyaa jiro oo ka dhalanaya inaanan caqli amniya dowladdu ayna lahayn. Waxaa ka mid ah dee shalay ninkii ka dagaalamayey Shabaabka oo lahaa mujrimiintii waxaan ka dilnay 40 ama 50 qof, inuu shalay toole khudbad akhriyo yidhahdo mujrimiintii kale shalay ula joogay uu yidhahdo waxay naga dileen intaasoo qofoo waa gacan dhiiglayaal. Shalayna isaga unbaa lahaa waa shuhado iyo waa mujaahidiin. Marka annaka waxaa inaga maqan waxa dhahdaa atakhtiit alistraatiiji, waxa dhahdaa planification strategical planification dhinaca amniga ah, planning amniya oo security ah ma hayno. Kayfa nufakir, sideen u fikiraynaa? Kayfa nukhatit, sideen planning u samaynaynaa? Kayfa nara algad, sideen beritoola u aragnaa? Ma jiro. Marka taasi, marka dowlad la'aanta aan kuu sheegayo, faraaqa gaaladu uma baahna inay iminka Soomaaliya marka la yidhaahdo waa dowlad, marka la yidhaahdo xuduudeeda aanan ka warhayn dowladdan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maxay ahayd, gobolka shanaad waxay tiri ciidamadu way galayaan Soomaaliya. Ciidamada ma waa booliska ayaa galaya, gobolka shanaad baa galaya dowladda Soomaaliya oo weerar ku qaadaya. Dowladda Soomaaliya kamaba celin kartaba, lianna xuduudda Soomaaliya waa xuduud furan weeyaan, waa mustabaax, qof kastaa gali kara, kana soo bixi kara, wax kastaa laga saari karaya. Laa xuduud bad bay ilaalin kartaa, laa xuduud Barri bay ilaalin kartaa, laa xuduud samay ilaalin kartaa. Idan markaa dowladnimadu markaa maxay tahay? Dowladdu waa igu sawir, waa igu sawir. Dowladda Jabuuti cirkeega waxaa ilaaliya Faransiis, badeedana waxaa ilaaliya Maraykan. In yarbaa iminka la sameeyo, nin wacays lahada loo dhiibo oo malaha meelaha uu maraakiib yaro eriyo shicibka la tusaa. Laakiin securityga khatarka waa amniga xaqiiqiga ah reer galbeed baa ilaaliya, lianna meesha waxaa maraya danihii reer galbeedka. Marka xuduudda sida badna ma jirto, tu barina ma ilaalisidoo Eritrea dhulkay qabsatay ilaa iminka way haysataa. Marka waxaani waa dowlado uun u ekeysi igu sawir. Adeecadda aan ka maqlay, madaxweynaan ahay, wasiir baan ahay, waxaas weeyaan. Laakiin anigu markaan iminka madaxuna ii kordhay, caqligu da'duna ii kordhay, ya wuxuu idhahdaa maaragtay Kaariya oran jiray, geed baa tahay hadday da'da kuu kordhaaye, da maaragtay cimri baana wax kale kuusoo siyaadi weydo waa problem. Marka shalay amba aan u haystay inaan dowlada nahay, laakiin maanta uma haysta inaan dowlada nahay. Dowladahana inaan dhisna iyaan anu ka shaqaynayaaye, inaan xataa dowladahan dad baa idhahdaa, ma wasiir baa doonaysaa? Kuwan wasiir haddaan ka noqdo khasaaraan ku jiraa, mogtahay. Waa inaan dowlad aan doonayna dhisno weeyaan oo aan rabno een wax shicibkeena u tari karta, ee ilmahaygu beritooda uu ku seexan karo, inuunan ka dhoofayn meeshan, meel kale ka aadayn, kana fikirayn dadku maxay u tahriibayaan, xaabadaha loo katabayaan. Marka uma baahnaba inaad meel weydiisid amba jaamacad ka baadhida. Waan ku nool lahay. Xalay roob yar baa ka daayay Jabuuti oo adigaa sawirada lasoo dhigayo. Yacni waa dhimasho. Dadku inay xagaagiina bilaa koronto noqdaan, jiilaalkiina kaneeca la noolaadaan, hadiya dawla. Oo wuxuu ku dhintay, Ilaahay u naxariistee, muxuu ahaa wariyihii, muxuu ahaa weynaaye?
Cawke.
Cawke raxmatullaahi caleyh.
Cawke, ha.
Ma weydiin muxuu ku dhintay Cawke. Wuxuu tagay Jijiga, uu dhintay unbaa laga yidhi. Meesha dadka maxay ku dhintaan laisma weydiiyo. Cawke wuxuu ku dhintay, wuxuu yidhi, Jabuuti buu ka hadlay, saaxiib buu lahaa, laakiin markuu aad u fiirsaday wuxuu yidhi, war meeshu saddex da baan ka imiday buu yidhi. Dadku waxay ka hadlayaan buu yidhi.
Mise ka bay ahayd?
Ga koronto iyo kaneeco iyo kulayl.
Ha, ka oka.
Marka intaa bay ka hadlayaan buri dadku, intaasuun baana jirta buuri kaneeco. Wuxuu yidhi mid Ilaahay baa keenay buuri, waxaa la idhaahdo kulayl Ilaahay baa abuuray buuri, laakiin labada kale xal baa loo heli lahaa buuri, korontada iyo kaneecada.
Waa sax.
Waa kaneeca marka ay qarni imika halkan aad degan tahay ama aan deganahay, kaneecadu wayna cuntaa, maaha walba kaneeca ayaa inta jiilaalka xagaaga ku cunaysa, laakiin kaneecadaasi kuma dilayso, leanna waxaa laga baabi'iyey sunkii. Marka iyadoon ba iska qaqaniinaysay cun waxay ku samayn kartaa ma jirto. Cudurka malaariyaga waa laga takhalusay caalamkan. Marka dowladuhu khadamaad bay samaynayaan meesha. Markaa dowladda kama jiraan, waa iska fadhi, iska maaragtay. Dadkana dee waxaa loo samaystay inaa booliis la sameeyo amba xabsiyo la sameeyo, maaha dowladnimo. Waxay ka dhigan tahay qof baa waa dadkii keynta ku jiray kala adkaanayay. Markaan keynta fadhinaba qaar baa lahaa maarata askar bay lahaayeen. Keyntu askar bay leedahay. Marka keyntu nidaamka keyntu wuxuu leeyahay nidaam Alibaba ee quarante voleurs, nidaam bay leeyihiin. Marka afartanka qof, afartanka tuugi Alibaba system ay wax ku soo qaataan kuna qaybtamaan bay leeyihiin, ay isku xakumaan. Marka waxaa looma yaqaana dowlad adduunka maanta. Waan ka baxay, sheekhayga.
Sheekh, kheer Allah ku siiyo. Waxaan halkaa kugu darayaa dabcan in ay jiraan dad inagu dhex jira oo dowladda lixaad miyaa la yidhahdaa?
Beesha lixaad.
Beesha lixaad ay nagu dhex darsatay, isla markaana mashaariic lagu soo qaato in malaayiin ah Soomaaliya, Geeska Afrika, Etoobiya, Jabuuti in wax loo samaynayo, wax loo qabanayo, wax la samaynayo. Marka waxyaabaha la buunbuuniyo waxaa ka mid ah, sheekh, negativeka, waayo negativeka marka la sheego, sawir xun la soo geliyo, dhibaato meel ka dhacday la buunbuuniyo, waxaa lagu helayaa mashruuc malaayiin ah ayaa lagu helaya. Taasi qayb weyn bay ka tahay inay sii wiiqdo ilaa hadda sawirka ka jira Geeska Afrika. Waxaan isleeyahay arrintaasina waa arrin runtii xanuunkeeda leh. Haddaan u noqdo qiyaadada, dabcan cidda wax toosin lahayd qiyaadada wey. Qiyaadada la rabo ama hoggaanka la rabo waa hoggaan caynkeeya? Xaguu ka imanayaa hoggaankan loo baahan yahay ee maanta caalamulislaami uu leeyahay, ee Cabdallah Nufaysi uu sheegaya mathalan, ay dhici karto in mararka qaarkood Ma garan kara dee, ma caalamulislaami ma imbihaar gharbiya ku dhacay, reer galbeedka uuni uu u eg yahay in uu qurux badan yahay uu xoog badan yahay. Waxaad ka warqabtaa hadda dalkan aan anigu deganahay ee UK in uu ku dheganaa Boris Johnson kursiga, laakiin system jira ayaa ka dhaqaajiyey dee. October ma soo noqonayo, uu ka tegaya. Marka soo dhow sheekh, hoggaan caynkee xaguuse ka soo baxaya hoggaanka?
Wallahi horta waa su'aal muhiim ah. Maanta hoggaanka loo baahan yahay muxuu yahay? Hoggaanku waa laba, sheekhow. Markay dowladuhu dhisan yihiin, dowladuhu markay dhisan yihiin, ay fiican yihiin, ay caafimaad qabaan, aynan xanuunsanayn, hoggaanku wuxuu ka soo baxaa saddex meelood. Kow, wuxuu ka soo baxaa hoggaanku iskuullada, waa la sameeyaa sinaacatu lqiyaada. Dadkeenu waxaa ma ogo moortahay. Halkan Maraykan, Canada, America Shimaaliya, Jaynaha, Ruushka, Europa waxaa ka jira iskuullo la yidhaahdo samaynta qiyaadada. Hoggaanka waa la sameeyaa. Leadershipka waa wax la sameeyo, waa sida loo sameynaa waan ka hadli doonaa. Markay dowladdu caafimaad qabto weyaan. Ay dowladdu jirto. Labo, wuxuu ka soo baxaa tafaaculaadka xadaariga iyo ijtimaaciga, loolanka dadka ishaya, axzaabta. Waxay ka soo bilaabmataa ardayda dugsiyada sare, jaamicadaha buu ka soo bilaabmaa. Ilmaha yari wuxuu noqdaa, gabadha iyo wiilkuba waxay noqdaan hogaamiyaal. Waa la arkaa doorashada waxay galaan, maaragtay, ardaynimada way kobcaan.
Si fiican.
Tafaaculaadka bulshada ka soo baxaan waa la bartaa, marka waa la arkaa oo ninkan waa qaa'id, dadku way ku qanacaan. Meesha labaad uu ka soo baxo waa meesha saddexaad uu ka soo baxa waxa weeyaan dadka daaha daba fadhiya waxay sameeyaan qiyaadaday rabaan beritoole inay adduunka usoo bandhigaan. Dadka daaha daba fadhiya waa ayo? Matalan midigta reer galbeedka qiyaadada way sameeyaan, ururay leeyihiin, way sameeyaan. Ka soo qaad Iiraan oo kale, waxaa jira dadka daaha daba fadhiya, ayatullayaashu way sameeyaan qiyaadada. Marka qiyaadada waxaa sameeya dadka la yidhaahdo dadka daaha daba fadhiya, waa marka ay dowladuhu caafimaad qabaan. Marka saddexdaa meelood baa lagu sameeyaa qiyaadada. Laakiin marka ay dowladuhu sideenoo kale yihiin, ay jiro yihiin, ay xanuunsan yihiin, qiyaadada ayaa sameeya. Waa inay dadku ka faa'iidaystaan. Waxaan waa qiraa'aad la sameeyey oo cilmiya oo la baadhay. Dr Peter baa baadhay, waxaa baadhay Bartlett baa baadhay, waxaa baadhay, horay u baadhay, maaragtay, Maawardi raximahullah, waxaa baadhay imaamkeenii kale ee Ibn Taymiya, waxaa baadhay culummada oo dhan baa baadhay sinaacatu lqiyaada. Markii azma jirto ay dadku crisis ku jiraan, qiyaadadu waxay ka soo baxdaa, qiyaadadu waxay ka soo baxdaa taaha dadka dhexdooda. Marka qaa'idku isagaa isa sameeya, markaas Ilaahay baana soo tuura, isaguna wuu isa sameeya qaa'idku. Marka waxaa dhahdaa qiyaadaat alazma. Nebi Muuse calayhi salaam goormuu samaysmay qiyaadada? Ilaahay goormuu ku gargaaray reer Bani Israa'iil inuu qaa'id u soo diro? Waxay ahayd fii dirwati alazma, markay azmadu ku jirtay meeshii ugu sarraysay. Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Muuse intuu Ilaahay nebi ka dhigayay ka hor buu sii dagaalamayba, dadkii buu kala qaybiyey. Ninka qaa'idkii waa maxay? Waa ninka la kala raaco weeyaan. Dadku waa inay, hadday dadka oo dhan qof ammaanaan, qaa'id maaha. Dadka oo dhan hadday kaa soo horjeestaanna, qaa'id ma tihid. Hoggaanku waa ninka dadka kala qaybiye weeyaan, oo ina raacda ina diido. Qur-aanka maxaa ku qoran? Hada min shiicatihi wa hada min caduwihi. Qaarna isagay la jireen, qaarna cadow bay noqdeen. Marka ninka qaa'idkii waa maxay? Waa ninka dadka intuu barnaamij u keeno, barnaamijka dadka kala raacaan. Marka azmadu waxay soo saartaa qaa'idka xaqiiqigay soo saartaa. Marka Nebi Muuse oo kale, amba ninkii aan ku bilownay sheekadeena, muxuu ahaa, maaragtay, Dulqarnayn, qur-aankii aan ku qornay, calayhi salaam wacalaa nabiyina wacalaa Muusa salaam wacalaa nabiyina Maxamed sal slam. Okay, marka qaa'idka kaa wuu soo saaraa, azmadaa soo saarta. Arrinta labaad ee qaa'idka samaysa waxa weeyaan ururadaa sameeya, ururada siyaasiga ah ee dowladaha azmada ku jira ku nool, dagaalka ay ku jiraan waxay soo saartaa qiyaadaday soo saartaa, koray soo marisaa qiyaadada.
Marka qaa'idkaasi waa inuu qaato. Haddaad aragtid qof qaa'ida oo ka fikiraya inay dadku diraan, qaa'id maaha. Ma fahantay waxaan ku leeyahay?
Yani oo sugaya.
Oo sugaya in la yidhaahdo war qaa'id baa tees rakac. Qaa'id maaha. Qaa'idka lama doorto, waxaa la doortaa waa madaxweynaha iyo waxaa la doortaa mudiirka, laakiin ninka liidarka lama doorto. Ninka liidarka dadku way arkaan, waa ninka waa liider bay dhahdaan, afkaartiisay ku qancaan, ra'yigiisay ku qancaan, sheekadiisay ku qancaan, Sheegi doono, jirkiisay ku qancaan, maankiisay ku qancaan, khibraddiisay ku qancaan.
Raacaan.
Markaas dadku kuma qancaan. Maaragtay, maxaad sugaysaa? Dadku ay la hadlaan, dadku ay la hadlaan. Hada laysa biqaa'id, kaasi qaa'id maaha, waa idaari, waa maamule, waa mudiir. Marka labadabaa soo saartay markay crisisku jiraan. Marka waxaan u jeedaa qaa'idku markaan leenahay waa la sameeyaa, waxay ka tahay waa la bartaana. Ninka la yidhaahdo mufakirka dhahda Peter Drucker wuxuu yihi qiyaadada waxaa waajiba inaan baranno, waa cilmi, karti baadan u leedahay inaad baratid. Hadda u fiirsaya. Marka waxaan rabaa dhallinyarada Soomaalida ee dhegeysanaysa, ee Muqdisho fadhida, Banaadir fadhida, kuwa fadhiya Puntland, kuwa fadhiya Jubbaland magacda loo bixiyo, kuwa fadhiya Somaliland, kuwa Jibuuti fadhiya, kuwa Ethiopia fadhiya, meesha Ethiopia loo bixiyey waana lagu qabsaday meeshaas, kuwa Kenya fadhiya, meel kasta oon fala fadhiya, kuwa Soomaalida aan ahayn, Cafarta, Oromada, dadka Geeska Afrika degan, dhallinyaradoodu waa inay qaataan inay hogaamiye noqdaan, inay sugaanna maaha. Axad kuu yeedhayo hogaamiyaa tahay ku oranaya ma jiro. Marka waanad baran kartaa, waa mahaaro, waa wax la barta qiyaadanimadu. Dabaq gal, sawirka ku daba yaalla nin cas baa dadku ay daba socdaan, waxaa ku qoran ay fuqahadeenu dhahdaan: idaa kunta imaamii kun amaami. Haddaad imaam ii tahay, hortayda joogsadee.
Nacam, horkac.
Horkac, khidmad ka bixi oo dadka service u qabo, fikri ah, service siyaasi ah iyo ku dhaqaale. Sayidu lqawmi muxuu ahaa? Khaadimu.
Khaadimu, nacam.
Ninka ummadda maamulo ee qaa'idkii dadku u shaqeeyaa, naftiisa uma shaqeeyo. Marka lambar marka wax weeyaan, haddaad dhalinyarada waxaan ku leeyahay khuduuha, khuduuha biquwa, yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa. Marka qaata oo ha sugina odayaasha ururada aad ku jirtiin ku jira, ha sugina odayaasha sheekhyada inii ah ee manaabirta dul jooga, xataa mimbarka miskiidka kaagama soo dhadhacayo. Isagii oo 80 jira kuma oranaya war waad iga cod fiican tahay, waad iga kulushahay, waad iga xamaasad badan tahay, kaalay kor. Aniga markaan soo korayeen mimbarka aan tegayay, waxa iga soo qabsaday Ilahay baa garanaya. Masaajidda waa laiga celinayey, waa laigula dagaalamayey ila alaan. Limaada yamnacuunaka can almasaajid? Maxay kaaga celinayaan? Waxay ku leeyihin qofkana shicibku qabsanaya, liannaka qaa'id baa tahay. Marka dagaal culus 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 baa masaajidda iga soo maray. Inaan khudbad akhriyo, inaan muxaadaro galo lama ogolayn. Bal qaarkood waxay isku dayen inay ka sheekeeyaan carabigan khalataa iyo maxaan ku idhahdaa, meel baa wax ka yara samaysay iyo Daawuud baa Daa'uud tiri iyo waxbaa lagu maanta oo dhan waxaa laga sheekeynaya. Marka maxaa lagaa rabaa? An ta'khuda almubaadara ayaa lagu diidan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan dhalinyaro ku orano khud almubaadara duuna an tasta'diru. Fasax looma qaato hogaanimada, aabbaha fasax loogama qaato markaa hogaamiye tahay. Odayga aabbaha hadday ka tiraad aabbad hogaamiyaha waan bilaabaya, wuxuu ku leeyahay yaro waarartaan ma leeyahay, weli maad bislaani, ina yar baa tahaye, saasuu ku dhahaya. Hooyadaa saasay ku dhahaysaa, saaxiibadaa saasay ku dhahayaan. Marka adi waxaa laga rabaa inaad qaatid alqiyaadatu tu'khad, waa la qaataa, tuntazac, qofka ka haystana waa laga soo qaataa, laabudda min dalik. Marka azmada lagu jiro qiyaadada waxay ka imataa halkaasay ka imataa. Marka aniga waxaan leeyahay sidaa uu yidhi maaragtay Peter Drucker, qiyaadada waa la sameeyaa, waa la bartaa uu yidhi, waa muhiim. Nin kale oo la dhahda Bartlett oo mufakir ah oo u dhashay waddanka Maraykanka wuxuu yidhi andimadu, systemku wuxuu ku dadaalaa inuu dadka qabsado. Kow, indibaad dadka inuu yeelo, dadku inay xad yeeshaan. Intabit qabla an tantaliq. Ma maqashay kelmadda meelahan fadhiisan jirnay berigaan yaryarayn? Indabit qabla an tantaliq. Saxdu wuxuu ahaa indaliq wandabit bay ahayd. Sax maxay tahay? Dhaqaaq, laakiin xuduuddana ha ka bixin. Iyagu waxay ku leeyihiin xuduudda ilaali, kadib dhaqaaq. Nin la xidhay goormu dhaqaaqay? Intabit, xuduudda ha ka bixin, Kadib dhaqaaq baa laga yidhi. Okay, laakiin sida saxda waxay ahayd oo reer galbeedka lagu baro, islaamkuna uu sameeyey. Muscab radia Allahu canhu uu dhaqaaq buu ka yidhi islaamku, joog ma oran. Muscab waad yar tahay lagama oran. Usaamata ibn Zayd lagama oran waad yar tahay. Jeish Abubakar iyo Cumar ku jiraa baa xakun indaliq baa dhe, hoggaan baa tahay, dhaqaaq. Laakiin lama oran indabid, horta xuduud yeelo oo isxidh lagama oran. Okay, muxuu yidhi markaa Barteleb? Muxuu yidhi?
Hore in loo soo tarbiyey ma dhici kartaa, sheekh?
Systemka dhan ee annaku meel uu aabbahaa joogaa ka hadlin, meel adeerkaa jooga ha ka hadlin, indhaha hoos u dhig, aamus.
Lagaaga wen yahay.
Meel lagaga wen yahay. Waxaa lagu akrinaya wax kaa wada dhigaya bilaa tumuux. Marka walidaalika wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo maaragtay Berteleb, andimadu systemku hadduu yahay system urur, anagu urur waan soo marnay, iyo hadduu yahay system dowladeedbaba, waxay ku dadaalaan qofka inay saydarayaan, ay qabsadaan. Walidaalika xarakaadka qaarkood waxay urursadaan ninba ninkuu ka doqonsan yahay iyo ninba ninka uu ka afgaaban yahay. Walidaalika Ghazali raximahullah wuxuu oran jiray xarakaadka islaamiga qaarkood waxaan ka arkay caqligii baa ka baxsaday, iyaa u hadhay annatiixatu baa u hadhay, kuwii maaragtay bilaa geesaha ahaa iyo kuwii maaragtay mutaradiyadii iyo wixii maaragtay xunxumaa oo dhan baa kusoo hadhay, dadkii daciifka ahaa, dadkii nolosha ka tagtay. Yaa iminka qaar baan ku arkaa, qaar baa qoranaya jaamacaddii waan wadi kari waaye, iskoolkii waan wadi kari waaye, jaamacaddii waan wadi kari waaye, waxba waan baran kari waaye. Haye, maxaad doonaysaa inaad baratid? Diintaan baranaya. Marka diintu meesha dadka socon kari waaye ay bartaan ba. Tani maxaa u socon kari uu kari waaye halkan uu awoodi kari waaye ويريد أن يتعلم الدين. Diintu meel qof kasta baran karaa maya, ma saa haddaad doonaysid dee wadaad iska noqo, iska dhex fadhiyo, Ilahay iska caabuda, sax, laakiin waan baranayaa. Eeg, odayaasha Masaarida waxay idhi hadduu dhalo mid indhala iyo hadduu dhalo mid indha qaba, ka indhaha qaban wuxuu geenaya kuliyatu tibi, ka indhaha lana Azhar buu keeni jiray, ka bilaa indhaha ah oo indha lahayn Azhar buu maarata arday uga dhigi jiray. Marka adiga waxaan kaaga jeedaa, akhi fillah, wax weeyaan ninkaasi wuxuu yidhi taasi maxay keentay? Markaa waxay keentay kabtu ibdaac, dadku inay wax curiyaan ee way ka celisay. Mubaadaro qofku inuu la yimaado, tallaabo hore u qaadana way ka celisay. Marka annaka ishkaaliyadda ina haysatay waxa weeyaan, problemka ina haystay taasi baa yaa ka mida. Walidaalika markaan qiyaado ka hadlayno, qiyaado saddex baa laga hadlaa. Qofka qaa'idkaa shakhsiyaddiisa waa inuu eego, ma leedahay shakhsiyad? Ha iswaalwaalin. Shakhsiyatu lqiyaada maxaa waan sheegi doonaa. Maxaa lagu gartaa inuu qofkani qaa'id yahay? Maxaa lagu gartaa? Tilmaamuu leeyahay qofku. Labo, usluubka uu nolosha u wado iyo siduu dadka u raadaynayo, systematigiisa ayaa la eegaa. Saddex, waxaa la eegaa indhaha iyo dhagaha iyo meeshuu eegayaa la eegaa qofka. Marka baa dhahda qofkani waa qaa'id. Saddex shay baa lagu gartaa oo aan dib u sheegi doono. Walidaalika culammadu iminka waxay dhahdeen qaa'idku maaha ninka nidaam dhisa, maaha system intuu dhisay dhahdo waa kaa, maaha qaa'idku. Qaa'idku waxa weeyaan waa qofka dadka dhaqaajiya, waa muxariku taqyiir. Taqyiir buu sameeyaa, khadamaadna uu sameeyaa, servicena uu sameeyaa. Hada huwa alqaa'id. Maanta halka la gaaray, cilmigu gaaray, waxa weeyaan qaa'id kastoo lasoo akhriyey iminka matalan haddaa u fiirsatid qaa'idadii taariikhda soo maray, ninka loodhan jira Tito, nin wuxuu ahaa mujrima, laakiin qaa'id buu ahaa. Hitler mujrim buu ahaa, qaa'id buu ahaa. Ayatullah Khumeyni shiicuu ahaa, qaa'id buu ahaa. Haddaad soo akhrisatid Xasan Albanna, qaa'id buu ahaa, sunni buu ahaa. Haddaad soo akhrisatid, maxaan ku idhahdaa, ninka la Jamaal Cabdunaasir, curubi, qaa'id buu ahaa. Haddaad soo akhrisatid dadka taariikhda soo galay, gaal iyo muslim, haddaad maaragtay George Washington haddaad soo akhridid, acdamuhum Nebi Muxamed iyo Nebi Ciise iyo Nebi Muuse soo akhridid, waxaasoo dhan haddaad soo akhridid, saddex shay bay wadaagayaan. Maxay wadaagayaan? Waxay wadaagayaan inay dadka riixayeen, waa kow. Labo, inay dadka raacsani ay ku ta'asursanaayeen, waa saddex. Inuu isaguna lahaa awood uu dadka ku qabsan karo, Ku hanan karo.
ku hanan karo.
Markaas waa muhiim jidda weeyaan, wallahu aclam.
Aad baad u mahadsan tahay. Keliya bes waxaan rabaa inaan ka daba tego si aan yacni dadka daawanaya ama dhegeysanaya aynan qalad ugu fahmin hadalka ah xarakaadku ama andimadu. Ninkaa gaalkaa wuxuu sheegay yacni ee ah in ay dadka xakameeyaan, xarakaadkuna dadka doqmaha ay u soo hadheen. Kolley waxaan is leeyahay hadday dhici kartaba inay ku jiraan, waxaa xaqiiqo jirta ah in de caalamka waxa hogaamiyey ee xarakaad islaamiya soo maray inay qiyaado ahaayeen oo dad hoggaanoo maaragtay khatara. Marka si aanan meesha khalad loola aadin, Ayaan rabaa inaan uga daba taga hadalkaas. Yaa buuxin kara qiyaadanimada qayb ka mid a waa tilmaantay. Bulshada maanta, sheekh, markaan u soo noqono bulshadeenna Geeska Afrika ee aad arkayso faqri, xataa dhinac markaad fiiriso fikirkii inuu faqri ka jiro, wax curintii iyo creativitygii inuu faqri ka jiro. Faqrigu maaha lacagta keliya un. Bulshada caynkaa ah ee haddana aad carab ku dhifatay ee ku odhanaysa meeluu waalidkaa joogo ama meel lagaaga wen yahay ha ka hadlin, ninkii dhallinyarada ama gabadhii dhallinyarada ahayd ee rabtay inay wax bedelaanna halkan ay soo taagayn. Hadda shalay toole wiil dhallinyaraan la kulmay, wuxuu igu yidhi: "Waxaan jeclaystay in aan Xamar sida ay u dhisan tahay aan wax ka bedelo. Jaamacad baan isqoray. Marka hore waxaan ka fikiri, waxaan isweydiiyey siyaasadda iyo architecturka, dhismaha dhulka inaad wax ka beddesho. Waxa ii soo baxda," uu yidhi, "siyaasaddii in odayaal ay ku hor joogaan ay kuu ogolayn inaad meesha soo gasho. Waan ka leexduu yidhi oo dhismaan u leexduu yidhi, inaan wax qurxiyo, hadhow meeshaa qaa'id ahaanaan kaga soo dhex baxo." Siduu uga soo dhex bixi karaa qaa'id fariid ah bulsho 30 sano dhibaataysnayd? Dhinacan kale Jabuuti 45 sano oo xorriyad la'aana, siduu uga soo dhex bixi karaa qof qaa'ida oo aan xorriyad haysan? Soo dhowow, sheekh.
Okay, su-aashaas intaan ka jawaabay, horta waxaan ku noqonayaa kelmad aad tiri oo ah xarakaadku inaan si kale inoo fahmin. Alxamdulilah, horta waad ka cabsanaysaa, laakiin anigu waxaan sheegayaa, dhegeysa, runtaan sheegaynaa, maxaa yeelay saddex nin baan kuu sheegi.
Ah sheekh, laakiin doqmo keliya maaha dee.
Maya, saddex nin baan kuu sheegi, ma sheegay de, nebi meeyiye, dadku waa iska daynaya, waxay diidayaan. Saddex shay baan sheegay, saddex nin baan kuu sheegay oo diraaso samaysay. Ninka koowaad waa Nufaysi, ninka labaad waa Xasan Haykal, ninka saddexaad waa Cazaam Atamimi oo ninkan ila fadhiya Ingiriiska. Nin waxay sameeyeen Islaamiyiinta, waxay kasoo bilaabeen Xasan Albanna ilaa iyo maanta. Nin hogaamiye ah oo Xasan Albanna la mida, Xasan Albanna dabadii Ikhwaankuma arag. Waxay arkeen mudiiro, way arkeen direction, sida Hudaybi, sida Tilmisani, sida Mustafa Mashhuur, sida maaragtay kullu ilaa marka maanta joogay, ilaa xabsiga soo daayay. Waa maamulayaal, way maamulayeen xarakaday kala maamulayeen, laakiin nin qaa'ida oo afkaar tarxinayo, nadariyaad samaynayo oo ummadda soo jiidanayo bacda Xasan Banna ma jiro. Waa isku waafaqsan yihiin, la socdaa. Arrinta labaad ay isku waafaqsan yihiin waxa weeye, waxaana jirin dad siyaasadda iyo hoggaanka shacbiga ta'siiriya marka laga reebo, say yidhahdeen anu male waxa le maaha, marka laga reebo Xasan Turaabi iyo Erdogan iyo Erbakan iyo Mustafa Subaaci ninka la oran jiray iyo ninka maaragtay nin Ciraaqi ahayo iminka magaciisa iga baxsaya. Marka laga reebo shantaa nin, ya marka laga reebo nin hoggaana oo ma jiro oo ta'siir shaarica ku leh, laakiin kutubta ku ta'siiriya sida Ghazali, Qardaawi, Turaabi, Mahja Qanuushi, waa hogaamiyayaal maaha, waa mu'athiriin weeye, waa ta'siir bay leeyihiin fikri ah. Marka taasi waa midda labaad. Midda saddexaad ee muhiimka ah, qof maaragtay saddexaad ay sheegeen ee muhiimka wax weeyaan, ya waxay aad u tarkiisiyeen inay bartaan culumta maadiga ah. Culumta maadiga waa dhakhtaro, waa injineero, waa maaragtay waa wadaado, waxa way barteen, laakiin waxaa ka maqanaaday culumta bini aadamka lagu bedelo, culuum alqiyaada may baran. Taasina waa u keentay saddexdaa shay.
Waa garta.
Markaasi markaan leenahay hogaamiyayaasha iyo markaan leenahay, uma jeedno inay soo saareen matalan madaxda Soomaaliya isku diraraysa maanta wada wadaadaha, amba inay soo saareen doorashadii Masar markii la galay raggii baarlamanka galay, Mursi oo kale, iyo inay soo saareen maaha. Waxa laga hadlayo waxa weeyaan waa calaa mustawa qiyaada adduunka maanta. Islaamka wax riixu u baahan yahay sidii Khumeyni oo kale, Sida Xasan Banaayo kale, sida maaragtay xataa Maxamed Cabdulwahaab oo kale, suu la heshiiyey ninkii uu taqyiir u sameeyey. Waxaa loo baahay wax weyn qof sameeya maaha, loo baahno. Waxaan yaraan ka sheekeyno wax macquul oo la samayn kara weyaan. Marka taas waa midaas weeyaan. Waxaana isku waafaqsanay waa saddexdaa mufakir oo midna Carab yahay qowmi ah, labada kalena wadaaddaa yihiin, way isku waafaqsan yihiin. Mawduuca uu imika uu wadana si fiican loo dhegeysto oo la dhahdo rafcul wacyi, wacyiga si loo sarqaadi lahaa, ninka la dhahdo Nufays uu ka sameeya journaal Alqabas la dhahdo oo kasoo baxa Kuwait. Okay, intaa waa ka baxay. Marka su-aashaada la imanaya, su-aashaada si aan uga jawaabno, maxaa tiri? Sidee baa horta loo soo bixi karaa? Horta qiyaadadu saddex shay bay samaysaa, sheekhow. Sinaacatu ta'siir bay samaysaa, waxaa la dhahdaa impact, soo ma taqaani? Qiyaadadu maxaa lagu gartaa? Waa impact bay leedahay qiyaadadu. Hadday qiyaadadu impact lahayn, qiyaado ma aha. Su-aal baan ku weydiinaya iminka: impactiga Ismaaciil Cumar Geele uu ku leeyahay shicibka Jabuuti ii sheeg. Impactiga uu ku leeyahay Muuse Biixi shicibka Somaliland ii sheeg. Impactiga uu ku leeyahay Xasan Sheekh shicibka Soomaaliya ii sheeg. Impactiga uu ku leeyahay ninka la yidhaahdo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, amba kan iminka Kenya loo doortay ee welida laisku hayo, amba kani kale Eritrea xukuma. Impactigu maaha inaad dadka haysatid, maaha inaad kursiga fadhidid maaha. Impactigu waxa weeyaan waa inaad ta'thiir raad, waa inaad leedahay raad. Muxuu yahay raadkaaga? Raad haraya muddo badan. Iminka matalan Erdogan raad buu sameeyey, uu haraya. Erdogan raad buu sameeyey, uu hadhay muddo. Ninka la yidhaahdo Khumeyni raad buu sameeyey, waa ka ilaa iminka jooga. Raad waa inuu ta'siir waa inaad samaysid, waa inaad sida matalan ninka la yidhahdo George Washington, impact ilaa maanta uu jooga. Maaragtay, maxaa aad u samaysay marka impact? Taa way su-aashu. Deuxième, ta labaad waxa weeyaan, ninka siyaasigii wuxuu leeyahay, qaa'idku wuxuu leeyahay influence buu leeyahay. Influence wuxuu leeyahay nufuud, qaraarka uu qaato uu hirgeliyaa, dadkuna uu hirgeliyaan. Wuxuu leeyahay beritoole in la shaqo tegin hadduu mucaarad yahay, qofna ma shaqo tagayo. Influence ma leeyahay mise ma leh? Uu leeyahay. Bal iminka mucaaradka Jabuuti ha soo baxaan, dhahdaan beritoole ina shaqaaluhu shaqo tegin, iyaa ku dhegeysanaya? Weli influence ma lihi ba kaleta. Iskoolada in la aadin, annagu marka wadaadadaan baasha bilownay, jaamacadaha waan qabano, waa kii dowladdu isaga xidhay. Waa inuu jiro influence, waxaa la dhahdaa influence. Waa inaa influence dadka ku leedahay, waa inaa dadka waxaa sameeya. Iminka matalan Jamaaca Alislaamiya fi Bakistan oo kale waxay samaysaa, waxay tirahdaa beritoole inaan la furin maaragtay macdarada, suuqa in badan baa la xidhaya. Waxaad markaa ogaanaysaa influenceka aad leedahay inta uu leegyahay. Matalan Xamaas waxay odhanaysaa Gaza iyo Difa inaa wax waa la dadku arkayaan influence. Beritoole suuqa ha la xidho, waa la xidhaya. Marka dadka ma aha dadku inay kuu footeeyaan, ma aha ta influence ma aha. Waa inaad dadku, ta saddexaad waa maxay? Waa inaad leedahay authority juridique, waxa la juridique, waa inaad leedahay awood qaanuuniya. Marka dambana markaad dowladda kortidna awood qaanuuni wax ku bedeshid weyaan. Waa wixii uu isticmaalay Erdogan ee uu xijaabkii kusoo ceshay, uu kulla shay uu kusoo ceshay weyaan. Marka qaa'idku waxaas waa inuu samayn karo weeyaan. Hadduu intaa uunan haysan, tani dambe authoritygu iyadu waxay u baahantay markaa dowladda qabatid. Inta ka horeysa labada kale waad leedahay. Inta aad impact lahayn, amba influence aad lahayn, ta'siir aad lahayn, amba aanad lahayn maaragtay hoggaanka aad maaragtay aad samayn karayn, impact raadayn aad samayn karayn, ha isku qaaday inaad tahay hogaamiye. Hoggaankaaga weli waxaa ka dhiman. Ma ila fahamtay, sheekho?
Nacam.
Marka sidee buu uga soo bixi nin caynkaasi oo kale ama gabadh caynkaasa wadanadeena faqiirka ah? Suu uga soo bixi? Wuxuu kaga soo bixi inuu qofku bilaabo isagoo faqiira inuu hogaamiye noqdo. Hogaamiyaha hogaamiye qofna kaama, waan kuu sheegay, qofna kaama dhigayo. Laakiin markaad qaraar qaadid inaad hogaamiye noqotid, maxay dhahdaa? Alxayaatu qaraar baa mar soo saaray. Noloshu waa decision, qaraarkuna waa nolol. Qaraar qaado.
Go'aan.
Kuna qaa'idan, go'aan qaado. Kow. Labo, go'aanka aad qaadatid ha ka soo noqon. Haddaad noqon weydid qaa'id, marka aniga la tasho.
Taxamul.
Ha ka soo laamin, hore u socon bis. Okay, qiyaadad fara badan baa inoo soo baxaya, kuwaasaa marka hogaanka noqon doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Walidaalika waxaan u baahannahay, sida uu sheega maaragtay nin kaloo aqoon-yahana, wuxuu ka yimaadaa hogaanimadu waxay ka yimataa intaba Afrika way taallaa, waxay ka imataa lixdan arrimood. Kow, dhaxal, qofku inuu Ilaahay uu siiyey hibo waa kow. Labo, aarka iyo culumta sayniska insaaniga baro, siduu u noqday hebel qaa'id.
Sidee heblaayo qaa'idad u noqotay? Cilmigaa baro, fankana baro, artka baro, artkii lagaa celin. Saddex, waa inaad baratid inaad khibrad yeelatid, experience, oo dadka hogaamiyaasha la shaqaysid. Tababar waa inaad qaadatid, tababar calaa mustawa waddankaaga waxa yaallaa waa inaad qaadatid. Musaaxaba, waa inaad la saaxiibtid dadka le ra'yi hogaan. Ha raacin doqmaha, ha raacin kuwa calaacalaa, kuwa maaragtay aqalada iska dhex fadhiya raacin, kuwa maaragtay musaaxab waxaa la saaxiibtaa dadka raganimada leh, qofka hore u socda la saaxiib. Ugu dambayn dumuux yeela, meel u soco. Waxaan rabaa inaan dadkan badbaadiyo, inaan hogaamiye noqdo. Intaa qofku hadduu helay, yidhahdaan culummadu, hogaamiyuu noqonaya. Marka hogaanimada saabaa lagu noqdaa. Hogaanka qofku siinayna ma jiro, qof kuu ogolna ma jiro. Weliba khaasatan caalamka saddexaad la iskuma ogolo. Xataa maaragtay qaar dadka qaarkood ay yaroo foolxun way kaa xaasidayaan, noloshay kaa xaasidayaan, maxaad bini aadan u tahay kaa xaasidayaan, maxaad wadaad u tahay kaa xaasidayaan, maxaa laguu dhegeystaa bay kaa xaasidayaan, muxuu shaarkaa ku qurux badaya bay kaa xaasidayaan. Laakiin haddaad dhegeysatid kuwa ku xaasidaya, waad bukoon, adaa jiroon. Marka kuwa ha dhegeysanin, ka soco. Kaannahum lam yatakalamuu, inay hadal ka soo qaad, bal waxaad ka soo qaadaa inayna jirinbaba, laa wujuuda lahum. Marka ummadda waa badbaadin karaysaa.
Maadaamaan ku jirno qiyaadadii ama dabcan dee Geeska Africa ummaddeena, maadaamaan la hadlayno, ummaddeennana dhibaatooyin badan iyo culaysyo badan baa haysta oo aynu wada garan karno. Qiyaadanimaduna waa culays kale oo dee qofku in uu marka isagoo dhalinyar ah uu yahay ama isagoo meel dhexaba maraya uu ku tashado inuu culayskaa xambaari karo. Culayskaasi daal buu leeyahay, daal fikir buu leeyahay, ku dhaqaaluu leeyahay. Waxaa dhici karta noloshaada inay wax badan kaa qaadato ummadda sidaad meel uga soo saari lahayd, u hogaamin lahayd. Sidee loo soo saari karaa qiyaadadaasi? Marka hore su-aashu waxay ahayd bulshada aan naqaana siduu uga soo dhex bixi karaa. Iminka dhinaca kalean u dhigaya, yaa soo saari karaa? Sidee loo soo saari karaa qiyaadada? Imisay qaadanaysaa? Maxaa hortaagan? Su-aashan waa muhiim, inay qiyaado dhaba soo baxdo oo iyadu isdhaafsan xaaladda lagu jira iyo maaragtay meesha la degan yahay marka la fiiriyo. Maxaa caqabad hortaagan si u fahmo qofkani, caqabadiina uga leexan karo?
Waan gartay.
Soo dhowow, waana su-aalihii labadii su-aaladu igu dambeysay, waktigii baa iga dhammaaday. Jazaak Allahu khayr.
Horta akhi fillah, waxa weeyaan culummadu markay hogaamiyaha ka sheekeynaya, anuu markaan dhalinyadeena u eego Geeska Afrika degan, markaan xoog u eego, gaar ahaan Soomaalida markaan eego, hadday joogaan shanta beelood oo haddaan eego dhalinyarada kale xataa Soomaalida hayn, dad badan oo saaxiibanahay oo Yurub Maraykan aan ku arko canfara jirta, haddaad u fiirsatid dadkaas hogaamiyayaal baa ku jira. Laakiin qofkan hogaamiyihii awalan iskuma kalsoono horta.
Waan garta.
Mushkiladdu waa kalsooni la'aan baa jirta, waana lagu rabeeray kalsoonida. Marka walidaalika qofku hadduu iska arko sifaadka soo socota waa hogaamiye. Waa ilaa iyo dhowr sifo. Kow, hadduu iska arko inuu yahay qof wax badan fahma. Hadda qaar baa jira waxba fahmin, inay fahmin u haysta, ma garan. Laakiin waa inuu wax fahmo, inuu buugaanta ugu adag intuu akhriyo fahmo. Kow, geesi inuu yahay qofku cabsan. Labo, inuu karam leeyahay, gacantiisu furan tahay ouna bakhiil ahayn. Saddex, inuu go'itaan leeyahay, wax uu goosto uu sameeyo.
Go'aan, qaraar.
Go'aan. Afar, run inuu sheego, naftiisana u sheego, bulshadana u sheego. Shan, inuu mutawaadic yahay, uu hoos ku dhigo. Inuu tafaa'ul leeyahay, rajo, una cabsan, beritoole guulisaynaa, waan gaadhaynaa, waan lacagaysanaynaa, horumar baan gaadhaynaa, tafaa'ul. Quwad inuu leeyahay, xoog. Qof maaragtay bakti oo haddaad tahay maaha. Quwad waa inaad leedahay, xoog inaad leedahay, hadalkaagu xoog leeyahay, socodkaagu xoog leeyahay, sheekadaadu xoog leedahay, jirkaagu xoog leeyahay. Ictidaal nolosha markaad eegaysid, dhadhaxaad inaad tahay, kalsooni inaad naftaada iyo ummadda ku haysatid, inaad oofisid ballamada aad dadka la geshid. Waxaas oo dhan haddaad samaysay, hogaamiyaa tahay. Waa dhaka. Dhaka labaad, waxaa laga eegaa inuu qofku wax rumaysan yahay. Fikrad ma leedahay? Inka dad baa kule urur baan samaynaya. Ururkaaga fikraddiisa waa maxay? Dee waxaan ururinayaa Soomaalida. Soomaalida ma fikrad ma Reer Jabuuti baan ururinaya. Reer Jabuuti ma fikrad baa? Waxaan samaynayaa maya. Maa hiya alfikra almarkaziya? Fikirka centralka kuwa ee difaacaysid maxay tahay? Maadaa taxmil? Maxaa dadka u sidaa? Waa inay fikrad jirto qofku rumaysan yahay. Labo, waa inaad leedahay aqoon. Saddex, waa inaad mas-uuliyad dareemaysid. Afar, bisayl waa inuu jiro. Shan, waa inaad leedahay markaad dadka la hadlaysid hadalkaaga in la fahmo, waadix uu yahay. Dhinaca kale haddana waxaa laga eegaa qofka raba inuu qaa'id noqdo, inuu noqon kara isku haysta, waa inaa laga helo waxaan soo socda: inuu leeyahay camaliya tafkiir, inuu fikiro badi. Labo, inuu planning leeyahay, takhtiid isaga naftiisu. Saddex, inuu ibdaac, inuu wax curiyo, wax jiidi. Haddaa wax uu ka sheekaysid ma tiid qaa'id. Ibdaac ma leedahay? Curin, ibtikaar, wax ma soo saartaa? Ma kartaa inaad mustaqbalka aragtid sidaad waaqica u arkaysid? Okay, dhinaca kale waxaa laga eegaa qofku xidhiidhkiisu waa sidee. Qofka xidhxidhanee dadka aan la xidhiidhine, guriga iska fadhiye, elektronigu ka shaqeeye, anugu dadka waa nacaayo, hogaamiye maaha kaas. Qofka dadka xagga dambe intuu fadhiisto dadka ka sheekeeyana hogaamiye maaha. Daa dabadiisa ah, Cali kaa ka weeco halkaa mar, kaana hogaamiye maaha. Cilaaqaad waa inuu jiro. Cilaaqaadka saddex shay: xidhiidh positive, iijaabi ah, mutawaasin oo dhexdhexaada ah, cilaaqaad aad khadmad aad bixinayso, dan aad u lahayn dadka jeebkooga. Laba waxa weeyaan inaad leedahay planning, takhtiid. Saddex waxa weeyaan inaad maaragtay wax soo saartid cusub. Waxaasoo dhan waxaa kaloo loo baahan yahay itisaal, inaad dadka communication la samaysid. Waxaa loo baahan yahay inaad leedahay fanka dhegeysiga. Dadka ma dhegeystaa markay hadlayaan? Ma leedahay taxfiis? Qofka wax weyn qabta ma xafistaa? Qof dad baa ku oranaya, okay, sheekh muxuu ahaa, Axmed, beryahan waxaad ka sheekaysaa un horta jacayl iyo hable iyo ciyaal ciyaal iyo islaantaas soo garab fadhiisiisaaye, horta maxaad u jeedaa? Kaasi hogaamiye maaha. Qaar waxay ku oranayaan, barnaamijkaaga waa laga daalay Axmed, horta maxaad u wadaa un? Halkuu ka oran lahaa barnaamijka Axmed waa fiicnaysee, wax ku dardee, wax cusub keen, sana hagaaji. Waa taxfiiz. Qofka waa inaad qofka wax qabanaya waa inaad ka tirahdid wax fiican baad haysaa, sii kordhiye.
Tashjiicin.
Haddaa qofka critique waxaad haysid waa zero, haddaa ka tirahdid waxaad qabatay waxma qaban, haddaa ka tirahid qofka biniadamka, qaa'id ma tihid. Muxafiska qaa'id, qofka dadka taxfiiziya.
Dhiirigelinaya.
Ugu dambeyn waxa loo baahan qofka qaa'idku wuxuu isku garan karaa inuu qaa'id yahay inuu leeyahay karti dhinaca aarka ah oo ka mid tahay inuu wax organiseeyo. Dhalinyaro ma ururisaa? Dhalinyarada ma hogaamisaa? Marka shirar ma qabataa? Eeg, organizationku wax la alifoon maaha, waa inaad samaysid. Labo, ma hirgelisaa waxaad samaynaysid? Saddex, decisionka ma qaadataa? Afar, problema ma xalisaa? Qofka waxaa iska arka waa hogaamiye weyaan. Marka qofkaasi muxuu uga baahan yahay dadka uu degan yahay? Laba shay buu uga baahan yahay. Wuxuu uga baahan yahay in la ictiraafo inuu hogaamiye yahay. War hogaamiyaa tahay, waa in lagu ictiraafo. Yaa ku ictiraafi? Horta aduu is ictiraaf, kadibna dadka isku fardi ku noqo, waa kan waan sameeyey, samee, ku celi, ku saddexee, ku afaree, ilaa lagu ictiraafo. Halkan waxaan la kulmay maalin dhaweyto oon maama maaragtay fanaanadii weynadii Hibo Nuura ay samaynaysay, maaragtay foundation ay samaynaysay. Waxaan kula kulmay inan yar oo Soomaaliyada. Eeg, ii fiirsaya, waxay u rashaxan tahay golaha senatarka ee halkee? Ee gobolka Minnesota. Waxay ka rashaxan tahay xisbiga Dimuqraadka. Way ka soo dhex baxday xisbiga Dimuqraadka, waa lasoo doortay, halka sare imatay. November baa la dooranayaa, gobolkan baa laga dooranayaa, wayna soo baxaysaa, lianna meesha ka tartamayso waa meel Democratku iska leeyihiin.
Nacam.
Gabadha yar sawirkeygaan soo dhigi doonaa mar dhowe. Da'deedu waa mise maad garanaysaa? Waa 25 jir.
Maasha Allah.
Waa 25 jir, waa inan yaroo Soomaaliyada oo xijaab sidata weeyaan. Waxay u rashaxan tahay meesha la yidhaahdo senatarada gobolka Minnesota. Da'deeduna waa 25. Waxaan ku idhi markaan la sheekaysanayay, laba shay baan ka helay. Horta gabadh baa tahay, labo, da'daada yar. Waxaan kaleeto oon ka helay baan ku idhi inaad adigu doonatay inaad noqotid hogaamiye. Ma qof baa kaa noqo? May bay tiri. Saddex, waxaan ku idhi haddaad Soomaaliya ku noolaan lahayd ama Africa, waxaad ka fikir lahayd inaad noolaato, kama fikirtay inaad dad hogaamisid. Okay, maxaa markaa ku idhi? Waxaan ku idhi waan sheekaysanaynaa, waxaanan ku warrami doonaa Markaad halkan dhowr goor gashid, senator noqotid, eed hoggaan fiican noqotid, inaad Soomaaliya tagtid oo xukuntid ood hogaamisid meeshaas la garan lahay si wax loo hogaamiyo ee adu aad tababaratay. Walidaalika halkan markaa maxaan u imanayaa? Waxaa jooga dibadda bulsho weyn oo dhalinyaro oo Geeska Afrika ka imatay oo heshay fursad ay ku noqon karaan iyagoo caafimaad qaba hogaamiyayaal. Marka kuwaasi maxaa dhibaato haysta? Iyakana dhibaatadii Afrika haysata way kala fadhiyaan. Wuxuu ku leeyahay reer qurac baa xalay oo dhan aniga hadlayay, waa inaan aniguna reer dhagax soo kiciyo oo digaadi kaga dhigo. Halkuu si caafimaad qabo fikri lahay, uu hay-adaha intuu u tago uu ka mid noqon lahaa, uu doorasho geli lahaa, uu iskool geli lahaa, uu leadershipka baran lahaa, uu kadibna ku noqon lahaa waddankii, uu masaakiintii uu ka yimid qaadi lahaa, uu ka saari lahaa, iyuu ka fikirayaa kuwuu ka yimid inuu problemka uu jus ka ahaado, uuna solution noqon. Marka anigu waxaan u arkaa dadka dibadda u soo baxay inay xal yihiin, laakiin waxay xal noqonayaan marka ay fahmaan inay xal yihiin oo ay qayb ka mida problemka. Marka taasi waa muhiim maaragtay jiddan. Waxaa marka aan isleeyahay aniga waxay ila tahay, maadaama ay qiyaadadu ay tahay meesha isku xidhaysa dadka iyo danta, inaan taa ka fikirna insha Allahu tacaala.
Baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sheekhana. Dabayaaqadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Su-aashii u dambeysay waan ku weydiiyey. Gabadhaa yarna waxaan leeyahay Allah u sahlo, culays badanna wuu hor yaallaa. Kolley way idinka baahan tahay, laftigeeduna way u baahan tahay inay ogaato kuwii ka horreeyey dhibaatooyinka qabsaday iyo maaragtay mashaakilaadka hor yaalla. Kuwa dhulkii aan ka imanay ee aan ka hadlaynana, waxaa jirta arrin la yidhaahdo "Alinsaanu ibnu bi'atihi". Ninkan aad sheegaysa reer qurac baa xaloo dhan iga sheekeynayey, waa inaan reer furaana amshaxa kaga dhigo. Waxaan isleeyahay sheekhaygii bii'adu ku dhex jiro ayaa bii'a caynkaa u fikirta ah. Ilaa fikirkaasi uu isbedelo oo meelaha qiyaadada laga soo saaro ay noqoto meel caafimaad qaba, ururada, iskoolada, jaamacaadka, waxaasoo dhan. Marka khayr Allaha ku siiyo. Waxaan isleeyahay runtii malaha ummadda na fiirsanaysa ee badan, walaalaheena Geeska Afrika ka soo jeeda, Allah barakeeyo, intay nala socdeen aad bay u mahadsan yihiin. Dhibaatooyin ayaa geeska weli ka jira, dagaallo ayaa ka dhacaya Etoobiya. Dadka aad tacsida u dirtay galbeedka Soomaali Galbeed ama gobolka City dhib baa ka dhacday. Maxaad ka odhan lahayd dhallinyarada iyo hogaamiyayaasha halkaa ka jira laftigooda? Ilaan meel kastay joogaan hogaamiyayaashu ee dhalinyarada ah, maxaad ka odhan lahayd? Dabcan barnaamij inaan soo wadno dhowaanna waan jeclaan lahaa inaad nala wadaagto. Soo dhowo, sheekh.
Horta mushkiladda ka jirta galbeedka City, su-aal baan weydiinayaa: man sanaca hadihi lmushkila? Mushkiladan yaa sameeyey? Hogaamiyaa sameeyey. Qiyaadaad baa ka tanaasulay, qiyaadaad baana ka guulaystay kuwii tanaasulay. Hogaamiyaal baa tanaasulay, hogaamiyaal baa guulaystay, tanaasuli waayey oo mashruucoogii wata. Labo, qadiyad bay ragsitaan, ragna waa bilaa qadiyad. Raggii way iska nool yihiin, kursiga inuu ilaaliyo maahine qadiyad male. Raggana qadiyad bay leeyihiin dhaafsan kursiga. Saddex, Etoobiya isbeddelka ka socday ragay istaraatiijiyadday arkayaan, qaarna ma arkayaane. Waxay ku leeyihiin, nin baan saaka la hadlayey gobolka fadhiyo, wuxuu iga yidhi: "Wallahi waxaan maanta oo dhan dad baan la kulkulmay oo Jabuutina waan soo maray, dhulkan waa maro, wax hadal hayaba uu yaryahay." Sidan Yurub iyo Africa loo America looga hadal hayo, gudihii loogama hadalayo, sheekho. Marka dadkaasi waa dadkaas, waa saas weyaan, masaladu waa taa weyaan. Haddaan taa ka baxo, waxaan u imanayaa annaku markaan rabno inaan wax qabanno. Aniga waxaan u arkayaa waa fashal qiyaadi, guushuna waa injaaz qiyaadi. Waa inuu hogaamiye yimaado, hogaamiyaal waa inay yimaadaan. Okay, waxay dhahdaan culummadu, markaad rabtid inaad dad badbaadisid, horta positive noqo adu. Eeg, wallaahi billaahi, haddaan qaado telefoonka oon la hadlo dadka Geeska Afrika degan, qof positive uu yaryahay. Laakiin waxaan la kulmaa dhalinyaro 30 jir ah oo ka yar intaas oo wada positive ah.
Walidaalika nabigeena sala Allahu calayhi wasalam Markuu soo baxay wuxuu ihi: "Nusirtu bishabaab wakhadalanii alcajaa'is."
Calayhi salaam.
Dhallinyaradu way ii gargaareen, duquhuna way i khadlaaniyeen, way iga baxeen. Lianna duqu xisaabaadkiisu waa xisaabaad taariikhiya. U fiirsaya, qofka weynaaday storigu akhriyaa, inanka yarna halka hor u akrinaya. Marka taas aan rabno waxa weeyaan inuu qofku noqdo qof positive ah, iijaabi ah. Arrinta labaad waxa weeye qofku inuu shaqada bilaabo isagoo arkaya meeshuu ku socdo, sida uu yidhi ninkii toddobada caado qoray. Ibda haddaad inaa hogaamiye dhalinyarada, waxaan leenahay, war gobolka waxa ka dhacaya, city hadday noqoto Xamar, ma shaqaa ka qabanaysaa? Iska daa cayda dee, ibda cayda iyo maxaan ku rahdaa, xoolihiiba sidii ninkii yidhi geelina waa layga qaatay, cayna waan ka dhargiyey. Dee haddaa cay uun ka dhargiso, geelaagii la iska qaato, maxaa ka sheekeynaysaa dee?
Maxaa ku hadhay?
Maxaa ku hadhay? Marka shaqa bilow adoo arkaya objectiveka. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waxa priority iminka bilow, ibda bilaham. Maxaa maanta muhiima? Sidii maalin dhowd aan u sheegaya, meel nin bay wax kaga, nin bay halka dambena wax kaga dhaceen dhaawac, dhabarkana way kaga dhacday. Waxay keen kaa saarnaa horta? Wuxuu yidhi: "Horta dabada dhulkaan la hele ya todobada iga jisay iga siiyo horta, balan fadhiiste." Priority-ga bilow, ku fikir caqliyad la yidhaahdo maslaxadaadu waxay ku jirtaa maslaxadda dadka kaleete ee maslaxadaada ka shaqeeya, dadka maslaxadooda ka shaqeeya. Waxaa la yidhahdaa takaamul ka shaqeeya. Iminka matalan hogaamiyaasha gobolka shanaad oo kale haddaad la kulantid, isma buuxiyaan, way isku dhigaan siday isku dili lahaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay ifham qabla an tufham. Sheekhow.
Nacam.
Dad baa raba inaan fahanno annaku, laakiin iyaguna ma fahmaan. Dad baa ku odhanaya: "Sheekh Cabdiraxmaan, intaan baan kula joogay, maxaad ii fahmi laadahay? Oo adigu inta baad ila joogtaan, maxay fahmi laadaan?" Kay dhacda berigii hore. Waxaan ahaa dadka laga qoslaya, "Wallahi saa maahine, waan ku fahmayaa, ya akhi fillah, raali noqo." Awal saa baan ahaan jiray, laakiin waxaa dhahdaa: "Adu maxay fahmi? Adu maxay fahmi? Maxaan ku fahmi keligii?" Walidaalika anu waan isku day qofka inaan fahmo. Qaa'idku wax weeyaan ifham qabla an tufham. Inta adu lagu fahmin horta adu fahm.
Horta fahm, nacam.
Okay, ugu dambaysa waxa weeyaan enerjiga aan nagu jira hanjadiidino enerjiyada. Markaa dadka la hadlaysid Geeska Afrika tag, waxay ku leeyihin: "Sheekh, Ilaahay baan leenahay." Energy ma hayaba, u dhamaaday enerjigii. Marka akhi, dadkani waxaad ka sheekeynaysaa dagaal ka dhacaya galbeedkee, bariga lasku imanay, bariga xeebaha lasku iman, xeebaha Soomaalida lasku iman, Jabuuti baa lasku iman, Hadhagaada lasku iman, meelaha waxaa lasku iman, Muqdisho lasku iman.
Berbera.
Caqliga la cusboonaysiin waayo, la fikir waayo, saan u fikirayna haddaan bedeli weyno. Marka anigu waxaan ahay maaragtay, waxaan maalin dhow saaka nin baan uga sheekeynayay, afar nin baan uga sheekeynay: Jamaaludiin Afghani, Maxamed Cabdo, Rashiid Rida, Xasan Albanna. Afartaa maxaa u dhexaysa? Jamaaludiin Afghani hogaamiyuu ahaa, wuxuu doonayay uu gaari waayo, waa la sumeeyey, waa la dilay. Maxamed Cabdo wuxuu yidhi: "War waa la idiliye, siyaasaddaa ka baxaya, ana akhruju min asiyaasa." Marka muxuu yihi: "Lacnatullahi cala siyaasa wa xataa xarfi siin, waan ka baxay." Lianna sheekhiisii buu arkaysa loo galay, magaran uu ka baxay. Maanta waxaan maqlaa Raashid Qanuushi oo leh siyaasadda waan ka baxaynaa, odayga la idhaahdo muxuu ahaa Raysuuni oo leh siyaasadda waa inaan ka baxno. Oo maarad war waxaani maxaa ku helay wadaaddi, maxaa ku dhacay masaakiintii?
Sheekh, mawduucaas waa muhiim, maalin kale ka hadlaynaa.
60 sano inaga soo dhaadhicin, iminku le waan ka baxaynaa, waan ka baxaynaa. Waa sheeka caruureed, ma garanaysaa? Mukhtaar Shanqiidi baa yidhi: "War waxaas wax la dhegeysanaya maahine, waxaad tirahdeen annakaa fashilanay, fadhiistana."
Meesha baneeya.
Rag baa qaadanaya. Okay, Rashiid Rida uu yimid oo wuxuu yidhi: "War fashalku wuxuu ka yimid tacliintaan hagaajino." Waa sababka Soomaali badan ay ku leeyihin jaamacad baan asaasi, iskool baan asaasi, tacliintaan ka shaqeyna. Wadaadkii Xasan Albanna baa yimid oo wuxuu yidhi: "War waxa midna maahin hoggaan iyo generation bay u baahan tahay." U dhaqaaqay.
Qof.
Maxaa markaa la soo saaray? Waxaa la soo saaray saddexdaa nin ba uu ka cilmi yaraa Xasan Albanna, laakiin uu ka impact weynaa. Tayib, fahamta waxaan ku leeyahay?
Waa gartay.
Impact weynaa. Marka waxaan u baahanay markaa dhalinyaradan Geeska Afrika ku nool inayna fiirinin odayaasha baashu ay ka dhacday, cimaamadu ay ka dhacday, inay fiirinin. Iyagoo cimaamadaa xidhaan ya ha dhaqaaqaan, iyakaa xoreyn. Waxaan aan ka sheekay dhan ayaanta kale soo socotaan ka hadli doona insha Allah. Wajazaaka Allahu khayr, wasala calaa Maxamed وعلى آله وصحبه.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuu salaamayaa waqtigaaga qiimaha badan leh.
iyo juhdigaas. Ilaahay subxana wa tacaala ha ku barakeeyo. Waa inoo kulanka dambe haddii uu Eeba idmo, biidni Illahi alkariim. Waxaan isleeyahay, insha Allahu tacaala, maalmaha soo socda si deg deg ah, haddii la yidhaahdo, kulan kale ayaan soo qaban qaabin doonaa aniga iyo sheekhu, oo aan si qoto dheer leh u gali doono Kililka Shanaad dhibaatada dhex taalla, biidni Illahi alkariim. Jazaak Allahu khayran, sheekhaygii. Walaalahay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan sidaad noola socoteen. Wixii fariimo ana waad noo reebi kartiin. Jazakum Allahu khayran. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Fi amaan illah.
Calaykum asalaam.